Wafdigu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo socdaal shaqo ugu kici timay Jimcihii waddanka Shiinaha, ayaa waxa ay ka degeen garoonka Beijing International Airport, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi Shiinaha iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Shiinaha. Sidaasina waxaa caddeeyey war-saxaafadeed aanu ka helnay wafdigaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xubnaha wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa ay degeen wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa si farxad leh ugu soo dhoweeyey madax sare oo ka socotay dowladda Jiinaha oo ay ku jiraan maayarka caasimadda Beijing, Mister Dong, iyo saraakiil sare oo ka socotay xisbiga talada waddankaasi haya ee loo yaqaano China Communist Party. Sidoo kalena waxaa iyaguna soo dhoweeyey ganacsato waaweyn oo ah kuwa iyagu maamula shariikadaha waaweyn ee dalkaasi. Dhallinyarada iyaguna waxbarashada u jooga dalkaasi ee Somaliland u dhalatay ayaa kasakow jaaliyadda Somaliland wafdigaasi si diiran u soo dhoweeyey, waxaana wafdigaasi la dejiyey hoteel ku yaalla magaalada Beijing. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay safarkaasi ku wehelinayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha fulinta xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ah afhayeenka xisbiga iyo Mudane Axmed Cabdi Xuseen oo ah xidhiidhiyaha howlaha xisbiga, waxay muddada ay joogaan dalkaasi Jiinaha kulamo ay la yeelanayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalka Shiinaha, ganacsato iyo saraakiil ka tirsan xisbiga China Communist Party.